Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn loogu xusay munaasabadda 18-ka May ee ah maalinta xorriyadda Somaliland. Dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale kuwa reer Muqdisho ayaa xalay ku dhigay hoteelada caasimadda, waxaana si weyn loogu dareemay farxaddii sidoo kale dabaaldegga munaasabadda. Waa markii ugu horreysay oo munaasabad ceenkan oo kale ah ee ku qotonta 18-ka May ee Somaliland u dabaaldegto lagu qabto Muqdisho, waxaana soo agaasimay oona taariikhdaasi cusub dhigay Sakariya Nuur Saajin, kaasi oo si weyn isku xilqaamay inay xafladaasi ka qabsantaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinyaro, haween, waxgarad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaana kasoo qayb gashay munaasabadan ka qabsatay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyihii Sakariya Nuur Saajin iyo sidoo kale mas-uuliyiintii madasha munaasabadan lagu casuumeyey ayaa hadalladan ka jeediyey.
Maanta waxaan doonaya wax hadal badan halkan ka odhan maayo runtii. Waxaan marka hore aan hambalyo iyo bogaadin dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee daafaha dunida meel kastay joogaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee qaranka dhammaantood iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Sanad guuro wanaagsan baan leenahay. 1991-kii bay dib ugala noqotay midowgii 60-kii aynu keennay kadib markii uu ka wiiqmay dhanka koonfureed. Somaliland waxay leedahay lacag u gaara, waxay leedahay dalkugal u gaara, waxay leedahay ciidamo suga xuduudaheeda 100%. Sidaa darteed waxa aanu runtii aanu soo jeedin lahayn beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay Somaliland si gaara tixgelin ay u siiyaan. Somaliland way buuxisay dhammaan shuruudihii ay lahayd, sidaa darteed inay aqoonsato. Annagu runtii dadkayga halkan joogaa uma joogana inaanu mara ka ahaano oo aanu dabar ku noqonno goolisitaagga iyo midnimada dadka reer Somaliland ee buuxiyey ee dhaabadda u dhisay nabadda 30-ka sano ay ku naaloonayeen. Midnimaduna runtii waxay ka dhici weyday oo mar walba ay ka dhicisowdaa waa koonfur eedda lama wada lahaa. Waxaan kaloo munaasabadda doonaya inaan uga faa'iidaysto dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Waad arkaysaan maanta goonisitaaggii iyo gobonimadii Somaliland baan Muqdisho uga dabaaldegaynaa. Waxaa kale oo aan madaxweynaha fariin gaara ugu dirayaa inuu xeerkii ugu dambeeyey uu soo saaray ee uu dibad wareegga dhallinyarta iyo dadka halkan usoo shaqo tagtay ee camal la-aanta Somaliland ay kaga dhacday qaarkood ama ay halkan shaqooyinka u jooga ama usoo shaqo tegey, inaad shafeeco qaad aad u samayso oo aad ka tirtirto wareegtadii ugu dambeysay aad soo saartay ee ciqaabta ay ku mutaysanayeen.
Hambalyo calanka Somaliland. Maanta waa 18-ka May. Waxaan u hambalyeenaynaa dhalinyarta, wiilasha, gabdhaha. Hambalyo annagoo Togdheer ka soo jeedna, annagoo Somaliland ka soo jeedna, waxaan u hambalyeenayaa wiilashayada yaryar. Maasha Allah, maasha Allah, kuwii xalfadda noo abaabulay Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo, ajar khayr le Allaha ka siiyo. Fanaaniintayada, gobolladayada, maasha Allah, 18-ka May, hambalyo, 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 hambalyo.
Hore waxaan u mahad celinayaa dadka reer Muqdisho, caasimadda iyo dowladda dhammaan, oo runtii dad aada u qiimo iyo qadarin badan ah, oo waad aragtaan xafladda aynu halkaa ku dhiganayna qiimaha ay leedahay. Magaalada Muqdisho aynu joognaa, dadku aad bay ula yaabayaan. Marka sidaas Sakariya sheegay, waxaan jecelahay inaanu ugu baaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu inay ilaaliyaan xidhiidhka wanaagsan ee mujtamaca ah ee bulshada, oo dhallinyarada nooc walba le halkan timaadana in la kala guro, oo dee waxaasoo dhalinyaro ahi uma iman halkan inay waddanka dhibaateeyaan. Kaa xadhiggaa badanna in la joojiyo insha Allahu tacala waan codsanaynaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan dhammaan madaxda Somaliland iyo xisbiyada aan hambalyad u diro. Madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ugu baaqayaa wanaagga reer Somaliland ka sheeganaya inuu sii laba jibaaro insha Allahu tacaala.
Deeq Macalin Jino Jokey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.